Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalih. Waa soo jeedinteennii koobnayd ee ku saabsanayd 10-ka maalmood ee ugu horeysa bisha Dilxija ama bisha Carafo. Maanta waxaan si kooban aan uga hadlaynaa maalmahan qiimaha fara badan een ku jirno ee ah maalmo barakaysan, in la doonayo qofka muslimka ah inuu ku noolaado alrajaa almamsuuji bilkhawf, rajo uu qofku naxariista Ilaahay rajeynaya subxaana wa tacaala, oo haddana ku dheehan cabsida Ilaahay, ciqaab iyo cadaab Alla uu ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa la doonayaa qofka muslimka ahu marar fara badan ama mar walba qalbigiisu inuu buuxo oo uu camiran yahay, oo uu ku camiran yahay alrajaa, muxuu ah rajo uu rajaynaya naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rajo uu rajaynaya fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rajo uu rajaynaya dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rajo uu rajaynaya muxuu ahaa nicamta fara badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gaar ahaan maalmaha qiimaha badan ee sharafta badan ee ah cashar ayaam aluula Dilxija, maalmaha 10-ka ah ee ugu horeysa bisha muxuu Carafo ama bisha Dilxija. Isla marka uu saa yeelayo, waxaa la rabaa xagga kaleeto inuu noqdo mamsuujun bilkhawf, muxuu ahaa rajo ku dheehan oo ku dhex jira cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu ka cabsado ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu ka cabsado cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu ka cabsado muxuu aha intiqaamka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intiqaamkiisa ama aragoosashada Ilahay inuu ka cabsado ayaa la doonaya. Qofku marka inuu labadaa u dhexeeyo ayaa la rabaa mar kasta biidni Illaahi tacaala. Waxaa la doonayaa qofku inuu rajeeyo raxmat Allaahi alwaasica, naxariista Ilaahay aadka waasica u ah inuu rajeeyo ayaa qofka la doonaya oo laynaga rabaa biidni Illaahi tacaala. Xagga kaleeto waxaa la doonayaa naxariista Ilaahay waasica ee uu rajaynayo inaysan ka tagsiinin ama inaysan dhaafsiinin inuu muxuu ka cabsado ciqaabka Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay, inuu ka cabsado inaysan dhaafsiinin ayaa la rabaa. Marka waa maxay? An naciisha bayna alrajaa'i waalkhawf, inaan ku noolaano rajo aan naxariista Ilaahay rajaynayna subxaanahu wa tacaala, iyo xaggan kale oon ku noolaano cabsi aan ka qabno cadaabka iyo ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas marka maxaa la rabaa? Falcabdu fii kulli ducaa'in yashcuru biqurbi alijaaba. Qofku mar walboo Ilaahay uu baryayo subxaanahu wa tacaala wuxuu dareemayaa ama rajaynayaa Ilaahay inuu dacwadiisa aqbalayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gacmaha uu hoos dhigtay inuu Alla ka aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Fii kulli damcatin yakhsha an takuuna maqmasatan muxuu bilkasali aw muxuu ahaa walihmaal, muxuu ahaa oohin kasta ama ilin kasta oo ka daadatana inuu qofku uu muxuu uu ka cabsado ama uu muxuu ahaa uu ka baqo in ciqaab iyo cadaab Ilaahay uu la kulmo, inuu ka cabsado ayaa la rabaa. Marka labadaa inaan u dhaxayno ayaa la inaga doonayaa biidni Illaahi tacaala. Markaasa Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Addoommadaydii xadgudubka sameeyey oo naftooda ku xadgudbay oo dulmi sameeyeyo, ka qusanay naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alla dhaafa dembiyada oo dhan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alla muxuu aha dembi dhaafa badana ah, waana alla naxariis badana weeyaan. Marka maalmahan inaynu naxariista Ilaahay rajayno, maalmahan inaynu dembi dhaafka Ilaahay rajayno, maalmahan inaynu muxuu ahaa gacmaheena aan alla hoos dhigno subxaanahu wa tacaala ayaynu isfaraynaa. Waa maalmo barakaysan, waa maalmo qiimo fara badan weeyaan. Marka inaynu mar walba Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala. Intaynu kelimo kale ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.